Waataan diinta Islaamka ka baxaa, caawa gurigeygaa laygu imaado.
Okay, waa sheekada noo soo bilaaw. Dagaalka xaguu ka soo bilaabmay?
Anaa kuusoo bilaabaya, dhegeyso, anaa kuusoo bilaabaya. Adigu 2 maalin, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor, video aan soo duubay, video aan leeyahay, video adi.
Xalay dalka Maleysiya waxaa gurigiisa lagu weeraray laguna jirdilay yarkan baraha bulshada caanka ka ah ee aada wada taqaanaan ee Zaki Soomaali, isaga oo haatan baraha bulshada si toos ah ku shaaciyey in haatan gurigiisa lagu soo weeraray, weerarkaasina ay ka dambeeyaan dhalinyarada la yaqaano oo markaasi reer Maleysiya ah. Waxa uu sheegay in arin uu markaasi ku sheegay in Saamiya, gabadha lagu magacaabay ee youtuberleyda ah ee ku sugan dalka Maleysiya, muuqaal uu ku raaligelinayo uu u soo duubo. Arrintaas uu ka biyadiiday. Arrintaas ayuu sheegay in haatan lagu jirdilay laguna soo weeraray, isagoo halkaasi ka caddeeyey in xalay si toos ah loogu soo weeraray gurigiisa loona soo dhacay. Niman afar rag ka koobanna ay gurigiisa soo weerareen. Weerarka dadkaas looga shakisan yahay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago, saaxiibayaal, iyo weliba dadka uu caradhabay ee uu sheegay afkana uu si toosa uga sheegay in gurigiisa ay soo weerareen Zaki Soomaali. Soo dhawaa, saaxiibayaal. Dalka Maleysiya xalay weerarkan ayaa ka dhacay oo baraha bulshada si aad ugu haysta. Soo dhawaa, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya, markaas la wadaaga asxaabtiina si markaas muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Maleysiya, Zaki Soomaali, wiilka dhalinyarada ee caanka ah, ayaa lagu weeraray xalay. Gabadhan oo iyadana ka mid ah youtuberleyda dalka Maleysiya ayaa la sheegay inuu raaligeliyo ninkaas oo muuqaal usoo duubo. Isagana waxa uu taagan yahay, maxaan usoo duubayaa muuqaalo? Aad iyo aad. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago cadeymo toosa sida loo weeraray iyo qaabka loo weeraray. Aynu isla daawano, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa fikradiina qaybtaas ee comment lagula wadaag.
Waxaa caawa si cad oo bareer ah gurigiisa looga weeraray ninkaana arkaysaan, Zaki. Waxaana ka dambeeyey dagaalkan suu ii sheegay markaan ismaqalnay. Wuxuu yidhi saddex nin oo sawiradooda lahaayo, Saxaaf ka mid yahay iyo nin kaloo asana sheekha oo wadaad ah, oo guriga loogu tegay, si xunna waa loo garaacay. Waana arki doontaan, wuuna hadli doonaa insha Allah. Waa la yaaban yahay wallahi. Shushumo shushumo, godkiina biyo idinku soo galay, geeda aan la daaqinaa daaqdeen. Insha Allah bal waan dhegeysan doonaa warkan caawo. Maxkamadda washwashaa noo ballan ah. Asalaamu calaykum.
Waataan diinta Islaamka ka baxaa, caawa gurigeygaa laygu imaado.
Okay, waa sheekada noo soo bilaaw. Dagaalka xaguu ka soo bilaabmay?
Anaa kuusoo bilaabaya, dhegeyso, anaa kuusoo bilaabaya. Adigu 2 maalin, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor, video aan soo duubay, video aan leeyahay, video adi ani ma hadlaye, aan gabar lugteeda uu ku jiro. Waxaa lasoo post gareeyey gabadhii aniga muuqaalkii igula jirta mehe, gabaraanan ahaynaa lasoo post gareeyey. Intaa markay marayso, gabadhii muuqaalka soo dhigtay waxaa u qora qoraal. Aniga hooyo iyo aabba ay dhalay, cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayna ma jirto. Gabadha wataasaa ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad Wariifadda aa ku qoran. Waxaan u qoraa asalaamu calaykum.
Okay, waa qoraalka u qorta, aqri, waa qoraalka. Waxaa qorta walaashay qaali.
Aamus, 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 hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlayaa qof walaalkaa camal ah. Videoga aad soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?
Waa sax.
Intaa markay marayso, gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysa kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro, assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal. Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin.
Weligii Allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaala waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira. Waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba ani caadi ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu cayna oo repost taabto, micnaheedu waxaa waye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax macnihi ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Aduu repostiyaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan waa waaya. Dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaan qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo la dhaho qurxan waa waaya. Intaa kadib waa iska seexday. Marka aniga waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkeygii wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexanin, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkeygaa iska dhiibtay, lacagteedaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo. Baasaboorkaa dhiibaha, waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac oo habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan diinta rabbul islaam, Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkeyga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaaba, maxaa qaldan, yaa fadhiga jooga waayo, waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug, leerka aan daare. Bartaanoo fadhiista saxaaf, bartaanoo saa u fadhiyaa. Halkaana waxaa fadhiyo wiil kaloo lagu magacaabo wuxuu aad u jecel yahay in la barto oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta, Taylana la dhahaa, waddankanuu degan yahay, iska barta. Wakaasaa dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Waka wejigiisa, wakaa haddaa meel ku aragtaan ninkaas waay. Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshiraa la dhahaa, Abshir. Asagana in aad loo bartuu jecel yahay. Waa kanaa barta asagana. Labadaa nin sheekadooda waa idiin soo wadaa. Marka ee sheekada midaan usoo gudbi. Intaa markay marayso waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa fadhiistay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma dhihi waraa duub video Amiiri oo raalli garayn ah, video Amiiri ah raalli garayn ah duub. Weligay saa laguma dhihi waraa, saas nin lagu dhihi kara maba ihi ani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saas waraa video raalli garayn Amiiri ah duub, ha video Amiiri ah raalli garayn ah duub. Malaysia, Malaysiana iskale, sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala. Gaal yahow, gaalka dhalay ee khaniiska ah ee hadba guri seexda, khaniis khaniis dhala ahaataa, nacalaa hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashaba ku yaala. Soo si fiican iima maqashid? Si fiican ma ii maqashaa? Ma ii daawanaysaa? Hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashay anaa waso. Soo comment maanta ka soo calaacalin. Hadda tan ka hadal, tan wax ka dheh. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Bahdilan bahdilan dhalaa tahay waraa, yuhuud ah, gaal gaal dhala ah weliba, nacallaa dhalada ku dhasho ku yaala. Haddaadan weligay arkin anoo saa u hadlaya, maanta arag. War naagtaada wataa, adiga wataa naagtaada, khaniis khaniis dhalay. Inta iga hadal siinayo, wallaahi inaysan wax fudud ahayn. War halkaa nin jilbaha dhulka dhigo, waxaad tidhahdaa Amiir raalli ah, video duub. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Yaa igu qaldeysaa? Yaan ahay? Yaa igu qaldeysaa? Yaana ahay ani? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Haddaa qof u hadlaysid, haddaa dad u hadlaysid, adiga aniga dad baa i dhalay, dad baana ii hadlayo, dad baana aniga ii soo taagan, ma fahmaysaa? Saxaaf waxaan kusoo gabagabeynayaa khaniis khaniis dhalay oo makhnuud ah oo yuhuud ah oo diinta Islaamka aanan haysanin. Gaal ahaa tahay, gaal dabaduna intaa la egtaa inaa ku gashtana wax yaraa kaa dhiman. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Ninka raggoo saa u hadlaayo waa midka caaw garbaduub intaa nin ii qaba ku tiri aa saas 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 dhihaysa waa.
Safaaradda dalka ay soo wacday meesha aad joogtaan ee Malaysia ee Soomaaliya ku matalo. Haddaana la soo wacay, kiiskaasna iyagaa la wareegayaan, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Kiiskaas iyagaa galayaan.
Waana lagula garab gelayaa. Waqtil xaadirkaasaa layla soo hadlay, xafiiska ra-iisul wasaarahana laygala soo hadlay.
Si wanaagsan.
Marka waxaad samaysaa, kiiskaas waa la xalinayaa. Buuqa yareey, ha dagaalamin, ha caytamin. Police stationka haddaa la wadaagtay, adoo galkaaga gacanta ku haysto, safaaraddaa ku caawinayso, anaana kugu soo xiraayo. Warkaas war cad ma yahay?
Waa mahadsantahay walaal, diyaar waa.
Waana lala xisaabtamaa qof walbuu isku day nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddan kala joogo hadduu isku dayo inuu dhibaateeyo, waa lala xisaabtamayaa, meelaan lagaa saaraa insha Allah daalidni.
Waa
Intii dhacdana waxaad isku daydaa inaad adiga laqdid, ha isciilkaambinin, wiil Soomaaliyeedaad tahay, waddan kastoo Soomaali safaarada u joogto.
wallaahi Wallaahi inuu cil noo dhinaniyo. War adoo keligaa ah, keligaa waraa ninka saaxiibka guriga la degan, ninka guriga saaxiibka la degan, Ninka guriga
Wax la yidhaahda ma jiraan. Iyaga hadday garan waayeen Soomaalinimo inay kugu ixtiraamaan, iyagan laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay iyo intaan ka yar ahay, anigoo aanan waxba u dhimin, qofkii igu ixtiraami waayo, intaan anoo la egaan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaana bini aadan muusan kula xisaabtamayna awalde, Ilaahayga ku untaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa marisa cid gacanta ku haysa male. Marka haddii uu garan waaye waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya asaga, anaa meel iska mar.
Isaga Soomaali waa la garaac, shaanshiya ka dhaansata, isaga Mariixaan waa liigu yiri maruna.
Hal arbaxshada lagu dhufto daahirka caadi waa hal arbaxsha lagu
Hal maa waa looga badiyey.
Hal xaba le maano taabtano.
Fiiri, asaga Mariixaan miya?
Ah.
Si xun u garaaceen laakiin.
Shaanshimaa wax dishay?
Haa, shaanshiya dishay.
Ya salaam, hambalyo.
Adlaal muxume.
Waa hamaliya sidii erey shaasho wax dishay.
Adlaal muxume waa ooye.
Insaan legal xaq miyaa u dhah?
Fiidii bay ka duubeen asagoo oynaayo. Aidilin ma ayeelin.
Daahir, laakiin yaa garaacay ninka? Waa oynaya, waa arkay.
War waxaan ku idhi intaas halkaan meel walba sometimes micnaha waxaa waaye tababar waaye, dil ma aha. Dadka dil u maleeyaan, maya. Ani xitaa waxay garaac waa u baahana marmar, waa tababar waaye.
Absolute, waa loo baahan yahay.
Siraat almustaqiim, alla siraat almustaqiim.
Ani xitaa marmar i garaaca waa u baahana, tababar waaye. Ma fahamta? Waa jimicsanaynaa xoogaa, feerka waa fiican yahay, ma fahamta? Adi wax xun maaha in las feero. Baaloota xabadana bes naga dhaafa, dhacda madax kore ah naga dhaafa, laakiin feerka iska caadi waay. Feerka caafimaadka ku jiro, jimicsi waay. Ma fahamta? Waaya.